Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ood ka daawataan TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku daawa doontaana waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab oo lagu dilo gobolka Hiiraan, maamulka Al-Sunna Wal-Jameeca oo maanta ku dhawaaqaya xildhibaanada uga mid noqonaya xildhibaanada Galmudug, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xukuno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyay inay xiriir lahaayeen xarakada Al-Shabaab, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo booqasho ku tagay degada magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawa doontaan barnaamijka Tixraaca Wararka oo idiin soo saartay halkan idinkaga tabinayso anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf.
Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal, waa Axad, taariikhdan ay ku asteysan tahay 25-ka bisha saddexaad sanadka 2018-ka. Qodobka ugu horeeya haatan idiin soo qabanaya ayaa waxa uu yahay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay xukuno kala duwan ku riday rag tiradoodu gaaraysa ilaa ay saddex rag oo lagu eedeeyey inay xiriir la lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu ku dhawaaqay xukunkaasi.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii saddexaad 2018, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, 30 jir ah, ina Faadumo Sheekh Cabdulaahi, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Jamaal Maxamed Cali, ina Wiilo Diiriye Jimcaale, ku dhashay Xamar. 3, Axmed Aadan Weerar, ina Dahabo Cilmi Xalane, ku dhashay Xamar, kuwaas oo xafiiska xeedhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis. Eedaysanaha koowaad, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaa si gaar ah loogu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay qaybta qaraxyada. Sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey inuu yahay horjooge iyo macallin bara samaynta qaraxyada eedaysanaha labaad Jamaal iyo eedaysanaha saddexaad Axmed. Eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad waxaa lagu soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Dhammaan eedaysanayaasha waxay ciidamada amnigu soo qabteen iyagoo walxaha qarxa ku diyaarinaya guri ku yaalla xaafadda Ceelasha Biyaha. Dooddeer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeelaalyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd qodobada 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad 64aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud uu ka hor qiray garsoorka ciidanka hortiisa kuna caddeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isla markaana uu yahay horjoogaha Shabaab u qaabilsan inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, uuna ahaa macallin bara samaynta qaraxyada eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. Maxkamaddu markay aragtay Qiraalka eedaysanayaal Jamaal Maxamed Cali iyo Axmed Aadan Weerar ay ka hor qoreen garsoorka ciidanka hortiisa kuna caddeeyeen inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Maxkamaddu markay dhegaysatay baaraha dacwada oo maxkamadda horteeda ka caddeeyey in saddexda eedaysane ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, eedaysanaha koowaadna uu yahay horjooge bara farsamaynta qaraxyada labada eedaysane ee labaad iyo saddexaad, ciidamada amniguna ay gacanta ku soo dhigeen iyagoo diyaarinaya qarax. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, caddeymaha looga qoray eedaysanayaasha garsoorka hortiisa; 2, haan ay ka buuxaan walxaha qarxa oo lagu soo qabtay eedaysanayaasha. Markay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanayaal Jamaal Maxamed Cali iyo Axmed Aadan Weerar min 10 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qaybihii ugu horreeyay ee barnaamijka Tixraaca Wararka oo idinkaga imaanaya TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Baawur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ku qarxay isgooska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxa uu saameeyey dadweyne aad u fara badan oo markaasi isticmaalaya wadada isgooska Sayidka, oo inta badan ay isticmaalaan dadka shacabka ah iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kadib qaraxa ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
Anigoo meesha maraa, magacayga waxaa la yidhahdaa Dhaqane Cabdulla Cali, mooto bajaaj laan ahay. Anoo meesha maraa, meesha aan ku kala wareegay, aan qarax la kulmay. Wallaahi baabuur mootooyin badan oo gubtay waan arkay, laakiin iyo dad hadda meydoo la qaadaa, wax dhaawacan waan arkay, nin iyo naagaan arkay dhaawac. Wallaahi ma sheegi karo inta aan ma garanayo.
Guddiga dhowaan aqalka sare ay u xil saareen xalinta khilaafaadka ka dhexeeya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxay baaq u direen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warbaahinta ayaa waxaa la hadlay afhayeenka guddigaas oo ka warbixiyey waxyaabihii isku soo afgarteen guddiga aqalka sare u xil saareen xalinta khilaafaadka ka dhex taagan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Baaqa labaad waa aragtida guddiga aqalka sare ee xaluraadinta khilaafka golaha shacabka markuu tixgeliyey Go'aankii guddiga joogtada ee Aqalka Sare Maarso 17, 2018, tirsigiisa ahaa 134/18 ee ku wajahnayd khilaafka soo kala dhex galay Golaha Shacabka. Markuu arkay tala soo jeedintii baaqa koowaad ee ka soo baxay guddiga Aqalka Sare oo aan weli wax laga qaban. Markuu arkay halista ka iman karta xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka abuurantay khilaafka Golaha Shacabka iyo saameynta fog iyo midda dhow ay ku yeelan karto hannaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Markuu xeeriyey tala soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanayd in la ilaaliyo ku dhaqanka sharciga. Markuu xeeriyey talada aqoon-yahanada dhanka sharciga. Markuu arkay qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka iyo qodobka 9aad farqadiisa afaraad iyo shanaad ee xeroosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddiga waxa uu soo jeedinayaa talooyinkan soo socda. Midnimada guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Guddigu waxa uu ka codsanayaa xubnaha guddiga joogtada ah iyagoo wax kasta ka hormarinaya danta guud ee dalka, xeerinayana duruufaha adag ee uu dalku marayo, in 1 u midoobaan gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadan maaraynta mooshinka laga keenay guddoomiyaha Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka dalka iyo qodobka 9aad farqadiisa afraad iyo shanaad ee xeer-hoosaadka Golaha Shacabka. Dhammaan xubnaha Golaha Shacabka waxa uu guddiga ka codsanayaa in ay ilaaliyaan midnimada guud ee Golaha Shacabka iyo danta guud ee qaranka Soomaaliyeed. Waqtiyeynta aqbalaadda mooshinka Golaha Shacabka yaal. Si looga fogaado isqabqabsiga muddada mooshinka, guddigu waxa uu arkaa in aqbalaadda mooshinka laga soo bilaabo Maarso 18, 2018. Ta si looga badbaado xasilooni darro siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, guddigu waxa uu ku talinayaa qodobadan soo socda. 1, in dhinacyada khilaafku khuseeyo muujiyaan tanaasul iyo wada shaqayn buuxda. Aqalka Sare. 2, Aqalka Sare waxa uu diyaar u yahay korjoogeynta iyo fududaynta sida ay ku dhici lahayd doodda iyo codaynta, iyagoo la kaashanaya mas'uuliyiinta ay khusayso ee Golaha Shacabka. 3, haddii lagu guuldaraysto maaraynta mooshinka ka yaal guddoomiyaha Golaha Shacabka, sida in la horkeeno golaha, laga doodo, loona codeeyo inta ka horeysa muddada sharcigu cayimay, guddigu waxa uu arkaa in mooshinkaasi burayo. Codsi meelmarin iyo mahadnaq. Guddigu waxa uu ka codsanayaa dhammaan dhinacyada khilaafku ka dhexeeyo inay ka shaqeeyaan meelmarinta talooyinka guddiga Aqalka Sare. Ta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah ilaaliyaha sarreynta sharciga uu culays ku saaro dhinacyada ay khusayso sidii xal looga gaari lahaa loona meelmarin lahaa talooyinkan. Guddigu waxa uu u mahad celinayaa beesha caalamka iyo dareenka ay ka muujiyeen khilaafka Golaha Shacabka, waxa uuna ka codsanayaa inay gacan ka geystaan sidii loo meelmarin lahaa talooyinka guddiga Aqalka Sare. Guddigu waxa uu mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka sida ururka SOSCENSA, ururka abwaaniinta, culamaauddiinka, aqoon-yahanada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee taageerada iyo talooyinka wax ku oolka ah ay guddiga la wadaagayeen inta uu shaqaynayay. Guddigu waxa uu ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in laga wada shaqeeyo deganaanshaha dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed dhammaan.
Weli barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan daawadayaal ku guda jirnaa. Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo halka qaraxa ka dhaca warbaahinta kula hadlay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen qaraxani iyo sidoo kale gaariga qarxay waxa uu ahaa.
Iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waad ogtihiin in saaxiibka ugu dhow ee bulshada Soomaaliyeed in ay yihiin, inay u bareereen in ay ka hortagaan khataraha ay maleegayaan arxanlaawayaasha duulaanka ku ah dadnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa u digeen qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Maamulka degmada waxaa u suurto gashay in ay badbaadiyaan, marka laga reebo khasaaraha yar ee dhabarkeenna ka muuqanaya, naftii halligihii mas'uulka ka ahaa ama watay gaarigan la doonayay in lagu waxyeeleeyo shacbiga Soomaaliyeed. Isaga naftiisaa ku baxday, marka laga reebo ciidamadeenna, gaar ahaan booliska oo ku dhiiraday iyo maamulka degmada inay ka hortagaan oo askari ka tirsan si uu shacbiga Soomaaliyeed u badbaadiyo ay ka soo gaartay dhaawac yar. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu caafimaad deg dega siiyo. Waxaan rajaynaynaa annaga oo kaashanayna awoodda Ilaahay iyo tan shacbiga Soomaaliyeed inaan ka guulaysan doonno arxanlaawayaasha ama argagixisada dhiigga ka daadinaysa shacbiga Soomaaliyeed. Halka aan taagannahay waa ka duwan tahay goobtii toddobaadkan aan taagnayn ee bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysaan in ciidamadeennu ay u bareereen isaga oo roobka da'aya, iyaga oo qoraxda aad arkaysaan ku shaqaynaya, in ay ku dadaalaan sidii ay shacbiga Soomaaliyeed u badbaadin lahaayeen. Warbaahinta waxaan gaar ahaan uga mahad celinaynaa guud ahaan intii garatay in ay goobtan soo gaaraan si ay markhaatiya uga noqdaan waxa aan shacbiga u sheegayno, si aan uga run sheegno dhacdooyinka ka dhacaya. Maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaheeda iyo guddoomiyayaasha waaxaha iyo taliska ciidanka booliska ee degmada Kaxda waa u mahad celinaynaa. Gaar ahaan waad arkaysaan, ma jiraan haba yaraatee waxyaabaha ay adeegsadeen. Waxaan rajaynayaa inaad aragteen, waa wax homemade, guryaha materialiska lagu sameeyo si shacbiga Soomaaliyeed yacni loogu dhibaateeyo. Gaarigan waa ka warhaynay, shacbiga Soomaaliyeedna waa ku wargelinay. Dadaal dheer kadib wuxuu soo galay si uu uga leexdo goobaha uu uga shakisan yahay in ciidamadu ay joogaan, goobta uu ku qarxay oo ah halka aad arkaysaan oo aad nala taagantihiin oo xaafad dhexdeed ah, isagoo aan wax dhibaato ah geysan, marka laga reebo wax shacbiga Soomaaliyeed ay ka kaban karaan. Waa idiin mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, isagoona faahfaahin ka bixiyay khasaaraha.
Awalan, Ilaahay baa ku mahadsan, uma bacdallah, Allaha khaaliqa ee khasaaraha iyo dhibaatada nin waliba uu maleego Ilaahay ayaa nin walba ka sarreeya. Waad aragtaan dhibka dhacay, afhayeenka iyo taliyuhuba waa sheegeen. Runtii baabuurka sidoo ay taliyaha iyo afhayeenkuba sheegeen, waa in badan baan ku daba jiray. Markuu meesha galay waxaa yimid ciidanka waaxda. Ciidanka waaxdu markay yimaadeen way isqaybiyeen, qaybina dhinacan horey ka istaageen, qaybina dhinaca dambey ka istaageen. Markay arkeen inuu ciidan u yimid baa nin kamidii macawis buu qabay, wuxuu ku cararay eriyadan godka hoose. Ciidankuna markaa way yaraayeen, ma aysan badnayn, in yaroo gaaban oo macawis qabuu ahaa iyo funaanad, cagihiisu wax ka dayay. Kii kale wuu dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Waaba ii timaadeene, haye soo diyaargarooba, ii imaada." Marka intaasi dhacday waa lays arkay in marka meesha laysku hayo. Waxaan seefgaraynay markaas inaanu bulshadii shacabka ahayd ee xaafadda deganayd aanu la hadallo, aanu idhahno deg deg meesha ha looga baxo. Inta bulshadii la seefgarinayay laga baxayay wakhtigiiba wuxuu go'aansaday inuu isagu markaas uu dhibaatadan uu geysto. Haddaanaan markaaba deg deg aan loogu gudigi lahayn bulshada oo aanaan u digi lahayn inuu baabuurku qarax sido, bad dad badan iyo dhibaato badan baa ka dhici lahayd. Awalan horta saasaa kaliftay inay khasaaruhu uu yaraado. Ilaahay baa qadaray inay khasaaruhu uu yaraado oo intii markaa wadda uun ay ku koobnaatay, laakiin dadaal badan baa ciidankii degmada iyo maaragtay ciidanka nabadgelyada oo aan kala harin, hadday tahay nabad sugid iyo hadday tahay bileys iyo hadday degmo tahayba, ayaa maaragtay ku guulaysteen in uu ku koobnaado uun guryaha iyo dadka danyarta ahee burburay ee ay maaragtay lixdaa guri ee iska soo hor.
Shacabka magaalada Garowe ee xaruntu ah dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale qaar ka mida darawalada kaxaysa gawaarida yaryar ayaa waxay soo dhaweeyeen dhismaha wadada gasha xarumaha wasaaradaha ee dowlad goboleedkaasi Puntland oo dhowaan la saaray laami. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay dhismaha lagu sameeyay laamigaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahadii. Maanta waxaa halkan mashruuca wadada laamiga ku aadan hay-adaha dowladda beyskooda oo buurta ku yaal Waxaana degan hay-adaha dowladda qeybo ka mid ah iyo migrationkii oo halkan loo soo raray. Dhammaan waxay degan yihiin oo base ku ah halkan. Marka waxaa fursad weyn u ah, xataa waxaa la siiyey dhul deegaan la rabo in la dejiyo jeeneeskii dhisay ee elaboorka Boosaasood, oo iyagu laftigood si mustaqbalka ay shaqooyinka Puntland ay ka wadaan base laga siiyey aaggan. Marka intaas waxay caawinaysaa laamiga halkan laga wanaajiyey ee dhammaan. Waxaana laamigan fulinaya dowladda Puntland oo gacan weyn geliyey, oo isku tashiga barnaamijka isku tashigana lagu fulinayo oo madaxweynaha dowladda Puntland uu ku hogaaminayo.
Waxaan ahay macnaha dadka darawaliinta ee sida tooska ugu xidhan halkan wadadan oo aanu keenno dadka baasaboorada doonaya ka yimaada masaafooyinka dhaadheer. Marka run ahaantii kolley muddo yaroo kooban baa hadda halkan la deganaa. Muddadaa yar ee kooban run ahaantii waxaan odhan karaa caqabadii ka taagnayd waddada waxay ahayd caqabad aad u weyn oo haddaan nahay darawaliinta iyo baabuurkuwa ay ku qabeen dhib aad u weyn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta intaa yaree la saaray shayga la dhigay iyo farqi iyo markii hore farqi weyn baa u dhexeeyaan odhan karaa.
Wallaahi bilaa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa waddada. Marka hore dhibaato badan baan ku qabnay waxa weye, laakiin hadda saaka ayaan soo maray meesha, aad iyo aad baan ugu bognay.
Hawl fiican weeye, wax fiican oo la qabtay weeye. Aad baanu u soo dhoweynaynaa cid alaa ciddii gacan ka geysatay. Gaadiidku waa ku dhibanayd horumarka dalka iyo aad iyo aad wax lagu farxo weeye. Aad baan u soo dhaweynaa, waa ku faraxsannahay cid alaa ciddii gacan ka geysatay. Waxaan leenahay waddooyinka kalena saa wax looga qabto.
Anu waxaan ka mid ahay dhallinyarada ka shaqeysa wasaaradaha u shaqeysa subax walba. Waddada tanna markii loo eego hadda markii muddo habeen lagu sameeyey iyo awal, waxaa u dhexeeya runtii farqi aad u weyn. Horey waxay ahayd waddo buura oo raf ah oo baabuurta iyo dadka u daran oo kugu qaadanaysa xataa waqti badan inaad wasaaradda ku tagtid.
Isbeddello badan baa jira oo mataqaanaa xagga bilicda magaalada. Waddada tan muhiimad waxay u tahay dhankii wasaaradaha iyo mataqaanaa hadda xaafadda sii siyaaysa madaxtooyada u dhow, aaggan oo aag dowladeeda. Aad iyo aad baa bulshada awal ugu cadibneyd aaggan wasaaradaha markii waddada tan ay ka taagneyd dhibo badan iyo mataqaanaa baabuurta oo aad macnihii aad ugu rafsanayd. Aad baa u soo dhaweynaynaa wax walba horumara oo mataqaanaa ka jira.
Daawadaantaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo idiin soo saarta idina tabinaysa anigoo Farxiye Maxamuud Yuusuf. Dhanka farsamaduna wuxuu ahaa Sakiyare, kaamiraduna waa Yaxye Maxamuud Maxamed. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kale, dhammaan anagoo isku duubna waxaan idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.